Waxaan dhihi lahay mucaaradku iyo siyaasiyiinta isbedel doonka ah kuma xirna macnaha waxa ay raadinayaan dhaqaale ama loo safrayo, waa un taageero caalamiya ama xiriir diblomaasiyadeed oo qofkan uu siyaasadiisa uu gobolka iyo dadka daneeya arrimaha Soomaaliya oo siyaasadiisa mustaqbalka hogaamineed hadduu dalka uu ku guuleysto inuu ka gado, ee ma ahan in dhaqaalo loo doonanayo ama dhaqaalo laga raadsanayo. Laakiin waxaaba jiraba kuwa ayagu dhaqaalaha baalka la yiraahdo la soo safra oo ku bixiya oo dowladnimada iyo maaragtay nidaamka jira ku garab taagan oon xisaab xir lahayn, meel lagu bixiyo lahayn, in uun dowladnimadaas qaab tasarufana loo isticmaalo. Marka mucaaradku waxa ay raadinayaan waa in siyaasadooda iyo dalkan meesha uu u socdo dadka in ay ka shakiyaan ama maaragtay danaha kale, ama dowladda dariska ha ahaato ama kuwo kale ha ahaato, oo profesorka uu ka soo sheekeeyey ilaa taariikhda dheer, in qof walba oo meeshan imaanaya oo Soomaaliya madax u noqonaya, maadaama dowladdii ay curdun tahay aysanan isku filnayn, in dalkaas uusan kuu arag qof dhib ku ah hadduu yimaado ama siyaasad ahaan. Ama hadda waxaan dareensannahay dal darisa muddo 3 sano ama 2 sano iyo mar ka badan dowladda Soomaaliya wax xiriira aysan la lahayn, taasna dhib badan ay ku keentay danihii Soomaaliya ama ganacsigeedii ama horumarkeedii ama isdhexgalkeedii ay dhib badan ku keentay. Soomaaliya challenge inay gasho xilligan ama xafiiltan uma baahnee, siyaasad qabow oo badbaadisa dowladnimada iyo hadafka guud ee loo socdo. Waxaad og tahay ciidamo shisheeye inay 10 sano dalka joogaan, waxayna ugu bixi karaan siyaasad iyo hadaf dheer oo laga leeyahay. Marka dowladahaas ciidamada ama qarash ku bixiyey ama taakuleeya, waa in aad ku qancidaa hadafkaaga siyaasiga ah ama badbaadinta dalka ah oo aan ahayn mid dhaqaale.